Gacan ku dhiigla waa qabanayna. Agoonta xaqeeda waa ka fuqayna.
Qofkii qof dila loo qisaaso. Sidoo kale shirkii
Lacag baan kuu soo diraynaa, Najiib soo dil. Lacag baan kuu soo diraynaa, Najiib soo dil. Miyaa ku jiraysaan? Sanadkii waa nigu dhammaaday, Najiib soo dil saa u wayseen.
Forever Living Products.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaan idin rajeynaa adigu caafimaad qabo maalintiin intaa muuqaalka sinabada aa ku daawo doontaan. Ugu horeynba updatekan la soco, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la galay waa mahadsantiin. Waayahay, sida aad muuqaalka sare ku saartay, muuqaalka isaga waxaa ku fiiri doonaa wararkii ugu dambeeyey wiilkii tiimkaasoo ka tirsanaa dilka geystay oo wiilka uu ka dilay qabiilkaasi. Waxa ay galeen heshiis aad iyo aad u weyn, heshiiskaas oo ah in qofkii qof ka dilo ayaga la toogto, qofkii ayaga ka tirsan oo wax dilna in la dilo. Haddaba heshiiskani wuxuu arqalad ku yahay markada wiilkii dilka geystay tiimkaasoo ka tirsanaa in la cafiyo ayay aad iyo aad u adkeynaysaa. Haddaba wiilkii la dilay ee wiilkan uu dilay qabiilkiisa shir ayaa u socday maalmaha dhan, waxayna dhaheen meel walbo aan adduunka degno heshiiska wuu ka dhaqan galayaa. Yacni wiilka uu dilay qabiilkiisa Kenya waa degaan, Soomaaliya waa degaan, Etoobiya waa degaan. Marka heshiiskan ay galeen, haddii xataa Nairobi wiilkan loo celiyay, dowladda Kenya xataa dadkan waxay leeyihiin wiilkan hana loo toogto. Kenyana sharcigeeda mar dhow ayaa isbeddel lagu sameeyey oo ah in qabiilada Soomaalida loo tixgeliyo xukunka ay ku heshiiyaan. Haddaba halkan waxaan ugu hayaa muuqaal dheer oo beesha wiilkan uu ka dhashtay inta iskugu yimaadeen shir maalmaha dhan u socday, ayagoo ku heshiiyey in la dilo qof kasta oo ayaga wax ka dilo, sidoo kale in la dilo qof kasta oo ayaga ka tirsan oo qof kaloo muslim ah dilo. Koley heshiiskaas heshiis fiican waaye. Sida keliya ummadan lagu kala badbaadin karo ayaaba ahbo in qofkii qof dila la dilo. Soomaali si kale mu kala badbaadayaan, qofkii qof dila in la dilo, saa unbaa lagu kala badbaadi karaa. Sidoo kaleeto wiilka lagu magacaabo Najiib ayaa waxaa usoo hanjabeen tiimkaasow kadib markii wiilkan ay kacsa isku dhaceen ayaa waxaa loo soo diray fariimaha hanjabaad.
Lacag baan kuu soo diraynaa, Najiib soo dil. Lacag baan kuu soo diraynaa, Najiib soo dil. Miyaa ku jiraysaan? Sanadkii waa nigu dhammaaday, Najiib soo dil saa u wayseen, lacagtina way niga dhammaatee, say wax u jiraan? Marka lacagta anigii soo dira, aniga isdilaya intan ka badan, aniga isdilaya, lacagta ii soo dira.
Waxaa TikTok kusoo badanayo dadka leh tiimkaaso waa iisoo hanjabay. War tiimkaasow tira badnidina adinka. Shalay waxaa soo daayay mase xalay ahayd gabar ayadana leh anoo Maraykan joogo ay iisoo hanjabeen, car Maraykan imaa lay dheh. Marka tiimkan koley xoogga iyo awoodda ay leeyihiin ay ku hanjabayaan anigu waa yaaban intay la egtaa. Waxay la daawatiin heshiiska ay galeen wiilkan gacan ku dhiglaha wiilka uu dilay qabiilkiisa, ayagu ku heshiiyey in qof kasta oo qof ayaga ka dilo inay toogtaan, ayagana qof ka tirsan qof kale muslim doo dilo in la toogto. Ila daado heshiiskaas oo ah heshiis dheer. Adigana waa muuqaalka dhamaysta kadib, sidee u aragtaa heshiiskaasi? Ma heshiis fiican baa mase waa heshiis aan wanaagsaneyn? Commentiga.
Waxgaradka beelaha reer Biciidyahan oo lagu go'aamiyey qisaas, islamarkaasna laysu raacay in go'aankaas la gaarsiiyo deegaamada beeluhu degaan. Sidaa darteed ayaa beeshu iyadoo tix raacaysa go'aamadaas kor ku xusan waxay go'aan ku gaartay qodobadan hoos ku qoran. Nambar 1, waxaa lagu heshiiyey in qofkii qof kale si kas ah u dila, shareecaduna ay dil ku xukunto, la dilo lana qisaaso. Lambar 2.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa warqadda halkaa laga akhriyey ee beeshu ku heshiisay ee shareecada islaamka ah oo Ilaahay inuu noo taxakumiyo Ilaahay aanu weydiisanayno ayaan halkan waxaannu ka caddaynaynaa haddaannu nahay odayaasha beesha oo qortay hawshaa. Ilaahay waxaannu weydiisanaynaa in Ilaahay noo taxakumiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Ilaahay inuu noo taxakumiyo. Shareecada islaamka waa ku dhaqmi jirnay, waa ku dhalannay, waa ku dhisannay. Salaadu ansax Ilaahba iska leh, aqbal Ilaahba iska leh, laakiin waxay ku ansaxdaa dhammaystir xubnaheeda loo dhammaystiro. Waxaan maanta dhammaystirannay, warbaahintana ka sii daynaynaa ku dhaqanka shareecada islaamka. Wixii naga dhimanaa oo xeer nooga jiray oo aannu xaqdi kaga jirnay inaannu ka baxno. Bahwadaagta Maxamed Gaareer iyo Xuseen Cali curadkooda anigoo ah, waxaan halkan ka caddaynaynaa oo Ilaahay u caddaynaynaa hortiisa oo islaamka meel kastoo jooga u caddaynaynaa inaannu qaadannay dhammaystirka shareecada islaamka. Allaahu akbar, Allaahu akbar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intii meesha laga akhriyey Oo shareecada diinta islaamka ku dhaqankeeda ahaa oo xeerhoosaadkayagii ku jiray in hoos marka aanu u soo galno gudahayaga wax allaala wixii dhacdaa oo ka yimaada aanu ugu dhaqanno shareecada diinta islaamka. Waxaannu rabnaa inaannu maqashiinno ehelkayaga adduunyada dacalladeeda jooga ama aanu nahay dhaqan wadaag. Puntland, Jubbaland, kililka Soomaalida iyo federaalka Itoobiya ee inta kale oo aanu waxla nahay dhammaan waxaanu rabnaa in ay nala qaataan shareecada diinta islaamka ku dhaqankeeda. In badan oo kililka ka midana suldaanku waa maro ilaa gobolka Doolood dhammaan cagtuu soo mariyey. Waxaannu rabnaa intii codkayaga maqlaysa iyo intii diinta islaamka ay raalli geliso iyo deriskayaga nugu dhow oo daaqsinta iyo ceelka iyo nacfiga iyo taladu naga dhaxayso dhammaan inay nala qaataan shareecada islaamka ku dhaqankeeda. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga, xaqa Allahana waafajiyo, xaqa Allahana waafajiyo.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan caddaynaynaa, Ilaahay hortiis ka caddaynaynaa, islaamka u caddaynaynaa, annagoo islaam ahayd inaannu kitaabka Qur'aanka kariimkaa iyo sunnaha qaadannay, annagoo hadda ka horraysanay ku dhaqmaynay wixii Ilaahay naga karsiiye awooddayadu tahay inaan qaadanno oo xoojinno. Sidaasaannu caddaynaynaa. Sidaas markii aan intaa kaga gudbo, waxaannu qaadannay qofka Ilaahay ka caraysiiyey, ilmihiisii maxaata walaalkii dilay, biqayri xaq ku dilay, inaanaa farxad gelin. Sidaasaannu caddaynaynaa oo aanu isaga ka caraysiino inaanaa waxba ku falin walaalkii ninkii dilay, walaalkii ninkii dilay oo biqayri xaq ku dilay inaanaan rabin baannu caddaynaynaa. Waxaannu codsanaynaa ciddiina disha sidoo kale inaan ka helno. Waxaannu caddaynaynaa, ugu yeeraynaa, ugu baaqaynaa ciddii dadka annaga nagu abtirsada ay disho inay u timaaddo oo soo doonato. Waa u gudbinaynaa, waa u dhiibaynaa, waanu qabanaynaa. Waxaan kaloo codsanaynaa sidaas loo sheegay dowladdayada Itoobiya, maxaan ku yidhahdaa, kilirka xukuumaddayada dhammaan ahaan ninkaa fadaldheeraha ah oo biqayr xaq waxa ku dilahaya oo cararaya in nalala qabto oo meeshuu galaba naloola galo, nalala raadiyo. Waxaannu codsanaynaa in darisku nala qaato. Waxaannu codsanaynaa hawsha noocaasa in nalala hirgeliyo. Qodobadaas la akhriyey, odayaalkii hore akhriyeen, saxaafaddu akhriday, oo aanu ku heshiinay in naloogu yimaado, nalagunala ogaado, nalana ogaado. Sidaasaannu codsanaynaa.
Afarta waaxooduu reerku yahay Xuseen Cali iyo Maxamed Gaale Eri. Waxaanu ku heshiinay inaan shareecada islaamka, awal baan islaan ahayne, aan ku dhaqanno dhammaystirana, qodob walba oo ka yimaadana aanu kitaabka waafajinno. Sidaasaan ku heshiinay. Muslimka deriska ahu markhaati ha ka noqdo, dowlad deegaanku markhaati ha ka noqdo, gobolka Doollo markhaati ha ka noqdo, degmada Bookh iyo Galaadi markhaati ha ka noqdeen. Meel kasta oo reerkani degana waxaan rabnaa wixii ka yimaada sidaas aan ku heshiinay inaan waafajinno. Jihaday doonta ha ka timaado. Muslimka deriska nala ah iyo kuwa afarta qilbaba naga jira waxaan ka rabnaa sida aan ku heshiinay inay noola dhaqmaan, oo wixii naga soo galana shareecada islaamka ay nooga qaataan, wixii naga galana ay shareecada islaamka nagu siiyaan, hadday diyo tahay iyo hadday dil tahay iyo hadday cumaacumo hoose tahayba. Mar labaad iyo mar saddexaadba arrintaa waanu ku heshiinay. Muslimku markhaati ha ka noqdo, saxaafaddu ha ka noqoto, dowladda deegaanku ha ka noqoto. Waana shirkii muddo dheer soo socday ee laga soo ansixiyey isimada Daaroodka mar hore iyo mar dhexe iyo markii u dambeysayba. Annaguna sidaasaanu ku qaadannay, duuduub baanu qaadannay. Bini'aadanka iyo islaamku wixii naga gala iyo wixii na galaba shareecada islaamkaan waafajinaynaa.
Afarta waaxood sidaasaanu ku heshiinay ee degmada santarka Qaawane. Sidaa ma taha? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa maamulka degmada Bookh, madaxa xafiiska xisbiga Cabdiqani Hurre.
Annaga ka dowlad ahaan, shirkan wuxuu ahaa shir bilowgiisii ilaa dhammaadkiisii aan ka warhaynay, qayb ka ahayn, soo dhoweynay, runtiina ka qayb qaadanaya nabadgelyada ay dowladdu ka shaqaynayso. Dowladdu waxay u xil saaran tahay adeegyo badan dhanka horumarka, dhanka nabadgelyada iyo dhanka isku haynta bulshada. Cid walba oo ka shaqaynaysa arrinkaas oo uga shaqaynaysa shareecada Islaamka, anigoo ku hadlaya afkii dowladda deegaanka Soomaalida, gobolka Doolo, degmada Bookh, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Xeerarkii iyo qoraalladii iyo heshiisyadii halkan lagu akhriyey waxay ku socdeen dowlad deegaanka Soomaalida, og bay ku lahayd. Insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo, waan hirgelin doonaa. Nabadoonnada oo suldaanku horkacayo waan kala shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo dhankayaga, hadday tahay qabashada dembiilaha, hadday tahay xukunka, hadday tahay la dagaalanka khamriga iyo maandooriyaha, hadday tahay haynta iyo soo qabashada gacan ku dhiglayaashaba.
Halkan waxaan kusoo dhoweynayaa caaqil ninka la yidhahda Maxamed Muuse Xasan oo inaga oran doona arrimo quseeya xafladda.
Salaan kadib, hadal badan uma bixin anigu. Wixii la odhan lahaa waxaa yidhi odayaasha. Waa akidaad aan adkaynahayo waxa aanu ku heshiinay oo odayaashu ay ku hadleen, sida aanu ugu heshiinay inay u tahay adkayn aan adkaynahayo weeye. Dhibaatooyin baa dhaca. Dhibaatooyinkaasu markay dhacaan, wax badan waxay sababsadaan maamulladaa la rabay inay wax qabtaan jileec iyo awood yari ayaga xaggooda ka yimaada. Wax badan baa sababsada. Kii xagga wax ka soo bi'iyaa waa soo ordaa, halkaanuu yimaadaa, ayduu galaa. Kii halkan wax ka biciyaana inta tago buu wuxuu tagaa xaggoo. Labadii maamul hadda way yeesheen oo sida aan la soconno isimaduna way ku dhawaaqeen oo way ka hergeliyeen laakiin iskaashi inay iskaashadaan. Laakiin halkaas wax allaala wixii gacan ku dhiigle ahaa, wixii dembiile ahaa, wixii sakhraad iyo khamriile ahaa, waxay ka heleen jaanis ay ka faa'iidaystaan. Mar hadday xaggana cid wax ka qabanaysaa aysan jirin, halkaana cid wax ka qabanaysaa aysan jirin. Waxa aanu garray waxa weeye oo shareecada ah aanuna ka rabnaa maamulladu inay fuliyaan dadkaas ayaga ah iyo cidda u kaalmaynaysa oo aabbaha leh oo walaalka leh oo ina adeerka leh oo ehelka leh in dawladdu ka tallaaba qaaddo. Xagga Puntland kolley waxaa yaal oo looga baqaa ninka ciidanka ah wuxuu damcahayaa inuu hawl galo, dembiilihii waa kan baa la odhanayaa ee soo qabo. Dhibta ka jirtaa waxay tahay markuu soo qabto xabad lagu soo rido, uu xabad rido oo ay qofkii kaleeto ku dhacdo wax yeesho, in la yidhaahdo waxaa lagu leeyahay. Askari waliba markaas wuxuu odhanayaa anigu sidee baan wax ku soo qabtaa, ma soo qaban kara mar haddii la ii sheeganayo. Halkaas waxay muujinaysaa dabaca dawladnimo oo halkaa ka jira. Waxaan ka rajaynaynaa Itoobiya iyo degaanka iyagu inuusan arrintaasu aysan noqon in loo istaago dadka xun. Haddaan la qaban oo gacan bir ah aan lagu qaban, waxa annagu aanu gaarray ma xoogaysanahayaan mana soconayaan. Ka dawlad ahaan, maamul ahaan, waxaan ka codsanaynaa hadda degmadii baa nala joogta ilaa heer gobol iyo in allaale inta codkayga maqli doonta, codkayaga dhammaan maqli doonta, arrintaas ayada ah in wax laga qabto. Waxaa la doonayaa inay wax ka qabtaan oo awoodda u uhna waxaa weeye dawladda inay nagu kaalmayso. Annagana go'aanka iyagu waxaa weeye laga bilaabo wakhtigaa aanu qabsannay kii gacan ku dhiigle ahna sidaas loogu dhawaaqay inuuda kuwa hadda khamriilayaasha ah weli aan la qabqaban oo dhibta wadana aanu qabanno oo mid walba loogu tago. Sidaasaannu doonaynaa islaamkuna inuu nala qaato.
Dowlad ahaantuna ay nagula shaqayso ood nagula shaqaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan waxaan ku soo dhoweynayaa Sheekh Maxamed Yuusuf Guuleed.
Kow, qodobada meesha laga gaaray aayaad fasirahaya baan akhrinahayaa. Koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiihaa waqadiba allaahu calayhi walacanahu wacadda lahu cadaaban cadiiman, buu Ilahay qur-aankiisa ku yidhi. Qofkii qof islaama dila oo u kas u dilo oo u kasa, Ilaahay kaa wuxuu ku abaalmarinayaa jahannama, naarta jahannamada Ilaahay ku abaalmarinaya. Waqadiba allaahu calayhi, Ilaahay caradiisana way ku dhacdo, cara Ilaahay baa ku dhacalaysa. Walacanahu, Ilaahay wuu lacnaday oo raxmadda Ilaahay waa laga dheereeyaa. Qofka hadduu qof islaama dina, Ilaahay raxmadda Ilahay waa laga dheereeyaa. Waacadda allahu cadaaban cadiiman, cadaab weyn baa Ilaahay u diyaariyey, cadaab aad u weyn oo Ilaahay uu weynaan ku sheegay, waa waxaynaan garan karin weeye. Qaatilku waxaa weeyaan wuxuu aakhare imaanahayaa qofka qof muumina dila, maalinkuu dilay tabtii dhiiggu asagoo uga cusub oo sidii dhiiggu u shumahayo ayuu imaanayaa, oo asagoo sidii hadda dhiigga laga daashay oo kale ah, weliba asagoo qaatilkii maqtuulkii asagoo haysta oo uu leeyahay: Ilaahu muxuu igu dilay? Ilaahu muxuu igu dilay? Ilaahu muxuu igu dilay? Dhiiggiina tabtii uga shumahayo aakhare la imaanaya, is haystaan buu imaanayaa. Culimmadu waxay isweydiiyeen: toobad ma leeyahay mise ma leh? Qofka hadduu qof muumina uu kasuu dilo, toobad ma leeyahay mise ma leh baa culimmadu isweydiiyeen. Qayb waxay dhaheen toobad ma leh, maxaa yeelay aayadda qur-aankaaba Ilaahay ku caddeeyey inuusan toobad lahayn. Qolana waxay leeyihiin hadduusan xalaashanin oo dhiigga islaamka uusan xalaashanin, adigu jahanamo waa lagu abaalmarinahayaa, laakiin kabacdi waa laga saarahayaado markii intaa cadaabu tadiir wax la yidhahdo markii la mariyaa laga saarahayaa bay culimmadu qayb leedahay. Mar haddii la isku khilaafay inuu ku waari doono oo loo dayn doono sida aayadda daahirkeeda ku cad iyo in loo dayn doono, waa Ilaahay baa arrinkaa og. Afar kalmadood weeye uqtul, xitaa hadduu laba kalmadood ugu ishaaro yidhaahdo uqtul, waa afar xaraf. Hadduu laba ugu ishaaro uq yidhaahdo, xitaa dembiga wuu la wadaagaa. Qof baa qof dilay, mid baa u ishaarado uq buu yidhi, laba qaaf iyo hamsu isku aadiyey, labadaa kii dilay iyo kii u ishaaray dembiga wadaagsanayaan aakharo, ayagoo imaanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaad kale oo qur'aana wuxuu ku leeyahay: ina aladiina ya'kuluuna amwaala yatama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Kuwa maalka agoonta cunahaya waxay cunayaan oo beerkooda gelinahayaan naar bay caloosha gashanahayaan. Aakharana waxaa abaalmarin u ah naarta layaha saciire bay gelayaan qofka hadduu maal agoomeed cuno. Kaana saasa abaalmarin u ah. Walaa taqrabu maala yatiim baa Ilaahay, maalka agoonka ha u dhowaanina oo macnaha xaqdarraha ku cunina weeye. Qodobka saddexaad oo aan kaga warramayo aayaadka qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay waa khamrada. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Ilaahay iyo islaamkiisa kuwa rumeeyadow, khamrada iyo turub iyo qamaar waxa la yidhaahdaba, inamal walmaysir, khamrada iyo asnaamta waxa la yidhaahdo iyo aslaam waxa la yidhaahdo gaalada ku qori tuuran jireen, rijsun min camali shaydaani, waa qurun camalka shaydaan weeye. Fajtanibuu, ka dheeraada khamro iyo qimaar ka dheeraada, lacallakum tuflixuun, inaad liimaataan. Inamaa yuriidu shaydaana, shaydaanku wuxuu doonayaa an yuuqaca baynakum alcadaawata, inuu cadaawad inuu ku dhex tuuro. Qofku markuu khamro cabo oo uu khamrada cabo, wuxuu sabab u noqonahayaa inuu islaamka cadaawad dhex dhigo. Inamaa yuriidu shaydaana, waa ficil shaydaan, an yuuqaca baynakum alcadaawata, cadaawad iyo col inay laba beelood ku coloobaan iyo walbaqdaay isnac buu doonayaa shaydaanku.
Anoo ku hadlaya xubinkii dhallinyarada, lana qaadanay odayaasha iyo cuqaasha iyo isimada khayraadka ay keeneen in lagu dhaqmo shareecada diinta islaamka. Innaga dhallinyarada, kan ficilka samayn doona intuusa wax fulin dhallinyaraa la og. Kan ficilka fuliyey waxa fakinaya waa dhallinyaro, waxa baabuurta u shidaalinaya oo wax u fududaynaya waa dhallinyaro. Dhallinyaro, waxaa idinku wacyigelinayaa, idinkula dardaarmayaa, ballanta aa qaadeen waa cahdi adag oo u gacan taagteen. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uulan weeye. War ballan baan maanta qaadnay, waxaan u gacan taagnay shareecada diinta islaamka inaan ku dhaqanno. Wixii la soo jeeday inaan qaadanay u gacan taagnay. Adhow nin wax dilaya, ninka ama gaari u shidaalinaya ama isku xir dibadeed uusan aqoonba u xiriirinaya. Fitanka u badan meeshuu inooga yimaado waa jaariyadaha dibadda. Dilalka waxaa laga qorsheeyaa waa dalka dibaddiisa, dalka gudihiisa maaha. Meelaha ismadii iyo odayaashii nabaddii u fadhiya oo ku wajahan wax laga fududeeyo kuwa wax dilaya, cidda qoryaha u gadda, hubka u gadda, rasaasta u gadda, Gaarigu ku fakan lahaa sii iibisa, meeshuu u baxsan lahaa sii qorshaysa, waa jaariyadda dibadda. Intaa qabiilku waxay qaaday axdi iyo ballan. Waa idiin sheegaynaa, jaariyadda dibaddu dadka waaweyn oo wanaagsan maaha, waa inta dhallinyarada ayaga la midka la gruubka. Mahmaabaa waxay ahayd adayru yadiiru maca shakli, shimirba shimirku loloodiyuu la duulaa. Dadkana bini aadamka fahamkiisa waxaa isugu dhow inta isleego isku loodka. Qofka weyn qofka weyn fahamkiisa u qaadan karaa. Maanta dhalinyaro waa inaad ka soo digtaan kuwa, waa ogtiin abaabuladooda meel alaaliya meel la joogo. Inteena waa ismaqlaynaa, axdii ballan baan qaadnay. Dhallinyaradu ka wax qorshaynaya, ka wax fulinaya, intaan falku dhicin buu ogyahay. Mahmaahbaa waxay ahayd, carabtu waxay ku mahmaadaan lianna alwiqaayata khayru min alcilaaj. Ka hortagga qofku markuu xanuunka ku dhaco inuu isdaweeyo ayaa ka khayr badan markuu xanuunku kugu dhaco inaad isdaweysid. Intaan xanuunka kugu dhicin inaad ka hortagtid. Dhallinyaro waan is ogna, waa la ismaqlayaa. Ninka xitaa labadii maanta wada hadasho raba inuu caawa dhamas ku sarargooyo, rag baa la sii qorshaynaya og. Ha laga digo odayaashii nabadoonnada, ha lala soo xiriirsiiyo.
Waxaa Ilaahay hortii ka ballanqaadnay oo annagu hortayda ka ballanqaadnay oo muslimiinta aan la wadaagnay oo dowladaha iyaga aan u sheegnay inaan shareecada diinta islaamka ku dhaqmayno.
Muslimow, sa'dii gabay anaa saajac ku ahaa, sabarkayga iyo feeruhuu sadar u yaallaa, sidii saymo roobuu curtuu sagaalla reebaa, sayran igama taga waayahan suuq u baxahayn, meeshii sokeeyuhu fadhiyo ama suldaan joogo yaan salafka laacaa murtidii saaxiga ahayd. Ilaahay samayntiiya lahaa suurtagelinteenna iyo waxa suldaankeennu waday saraha loo qaado. Afartaa sifeeya waxaan sadar ka raacsiiyey. Suldaanow, suldaan baad ahayd suuban abidkiis, sarreeyaha Ilaahay xaqaad saacidaa abid, kuwa soorta qaatiya matiya sirya laablaab. Annagana sidaa nala rabtaa waa sidoo kale. Soomaali way kuu sinay sarac caddaarood, meel sara ka muuqo, cumrigu saayid kuu noqoy. Weligaa sokeeyihii isna casaabin nabadooda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waayahay, waxaa soo dhowaaday xilligii gabagabada. Waxaan soo dhoweynayaa Suldaan Cabdiraxmaan Aadan Samatar oo inoo xiri doona shirka, inoona soo gabagabayn doona. Ku soo dhawow, Suldaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Marka ugu horreysa, Allah baa subxaanahu wa tacaalaa mahad leh, mahad dhammaanteed isagaa leh. Waxaan u mahad celinayaa akhyaartiina halkan isugu timid. Haddaan mahad celiyey dhibaatadii faraha badnayd ee qabaa'ilka ka jirtay oo dilka iyo dhaca iyo jidgooyada iyo baadda iyo afduubka lahayd oo ka dhacaysay gobolladan isxiga sida Mudug iyo Doollo Bari, arrintaasi waxay keentay dil joogtaa, dhac joogtaa. Waxaa muddo badan ku hawlanaa noocyada kala duwan ee bulshada si nabadoonnada iyo samadoonnada oo kale way ku hawlanaayeen in badan, sanad iyo bar in ka badan. Isimada kililka, khaasatan Doollo Bari iyo Mudug.
Ma la dhibantaha shaqo la'aan ama ma dhibsatay shaqada aad ka shaqaysa mushaarkeeda oo aada u liita? Haddaba kombaniga caalamiga ee Forever Living Products, oo ah shirkadda afraad ee ugu weyn dalkaasi Maraykanka, ayaa haddaba waxay ku haysaa fursad dahabi ah ee ka faa'iidaysa daawadow. Haddaba kombanigani fursadaha uu ku haya waxaa ka mid ah shaqo abuur. Sidoo kaleeto haddii xataa aad u baahanta tababar, waa diyaar oo kombanigu diyaar ayuu kuu leeyahay. Manajer Safiya Maxamed Dhuule ayaa diyaar kuula inay tababaro ku siiso. Sidoo kaleeto kombanigani waxaa ku guuleysan kartaa lacago, dalxiis iyo weliba hadiyado kale oo kombaniga kuu diyaariyey. Haddaba kombaniga waxa uu soo baxay 1978-kii oo laga joogo muddo 45 sano, waana kombani aad iyo aad u sareeyo, waxaana uu iibiyaa productiska noocyadeeda kala duwan, qeybaha caafimaadka dee ahleed iyo weliba qeybihii kaleeto u dhammaystiran yihiin. Haddaba kombanigani oo ah kombani dad badan ay ka aflaxeen, sidoo kaleeto kumanaan doolarna aad ku shaqay kartid, faahfaahinta aa idiin sheegay in ka badanba saa u heshid, linkiga qaybta hoose kala xiriir oo daawadow iminka iska diiwaangeli. Safiya Maxamed Duule ayaa diyaar kuula ah inay ku caawiso.